Arrinkan waa markii ugu horreysay uguna dambeysay aan ka hadlayo. Mana rabin nolosheeda private-kii wax ii qarsoon inaan social media keeno. Weligeena kuma fikirin noloshaada horeba social media imaan doonto. Mase aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doonaa social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isdhihin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadhayda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dartii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolahay iga saaro, dulmigii la ii geystay.
Soo dhawaad Soomaaliya, meel kastoo aad joogtiinana waa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa Aana JK iyo aabaheed inaan hal iyo laba ka dhaho. Aana JK waa u taqaaniin, JK-na waa kasaysiin, waa jilaa Soomaaliyeed oo caan ah, qof moog maanta ma jira JK. Okay, soo dhawaada. Marka muuqaalkana like hala saaro. Gabadha Aana JK iyo aabaheed waa isku soo jawaabayaan. TikTok wuxuu noqday meel faamilka dacwada loo kala qaado. Wuxuu dhahay gabadheyda caasiyad waaye. Wuxuu dhahay gabadheyda ninaa qabo. Okay, nin inuu qabo adi shalay ma moogeeday? Shalay markaa tahriibinaysa gabadhaada ninaa kuu qabay. Micnaha waxaa hadda naga dhaadhacsii rabtaa gabadheeda waxay i tiri ninka waa i furay. Gabadhaada ninka waa i furay maku dhihi karta. Ninkana qudbasireed kuma qaba. Nin adiga aa sharaf shalay u siisay, jidkii looga talagalay kaaga soo doontay, aa u guurisay, see iyada ay kuu dhihi kartaa aaba ninkaas waa i furay, hay waayahay kaali iyo tahriib? Ma dhici karta taas. Ninka siiyey gabar Soomaaliyeed marka la siinaayana mas-uuliyadeeda waxaa la wareega ninka kaa watay. Markuu asi biri soo furin, mas-uuliyadda asiga way kasoo wareegay, adigoo kuusoo sheegay: adeer, gabadhaadii waa kala tagnay, waa furay, adiga mas-uuliyadeedana waa taasaa. Maahane gabadha inay nin iska guursato, aaba ninka waa i furay, hay makuu furay, saas ani aaba sameyna waa yartaa isleeyahay, ma aqaan, waa i furay, guriga iyo joog. Micnaha mas-uuliyadaa shal ninkaa saarneeday, mas-uuliyaddii aabaha la wacaa: aabo, gabadhaada waa kala tagnay. Okay, saas waaye sida aan ku aqaanay. Kasoo gudub. Shalay gabadhaada Yurubay tagtay. Soomaali waxaa tiri gabadheeda way tahriibtay, iigu soo duceeya. Soomaali kulli way u duceysay, badii waa ka baxday. Badaasaa uga dhib badan, wayna ka baxday. Shalay markay badda ka baxday gabadhii waxaa la arkay surwaal iyo shaati ku socoto qaawan. Dhaqankeena Soomaaliyeed waxaan looga baranin, masena gabar Soomaali ku dhal Soomaali joogi jirtay waxaas ay ku dhaqanto. Gabadhii waxaa Soomaali tooshay ku wada qabatay, waa la wada arkay. Waxaa tiri iiga foqa gabadheyda, gabadheyda iiga foqa aa dhahday, gabadheyda shooladeeda ka fogaada. Gabadheyda badda markay ka tallaabsanaysay dharkiyaa laga reebtay, magafaa dharka ka reebta oo taleefon ka reebta, ayadoo halka shay ee wadata aa badda ka gudubtay. Dharka waa laga siiyey, meeshaa laga siiyey surwaalka iyo funaanada. Bey-ada meesha eeba la qabsatay camal, surwaalka iyo funaanadii eeba iska qaadatay. Okay, shalay anaka ilmo camalaa anakoo gabadhaada kutusayn noogu aad difaac adiga, micnaha gabadhaada difaacatay. Waxaa dhahday gabadheed sas iyo sasay aheeday, dharka adiga ilmo camala adiga war axaa naga dhaadhicis. Okay, waa kaa qaadanay. Shibaa la iska dhahay Soomaaliya lee loo birax loo waa la damiyaa. Hadda maxaa dhahday? Gabadheeda caasiyad waa, ninaa qabay. Shalay gabadhaada markay surwaalka iyo fanaanada gashanaysa ee Soomaali ku tusaysa waxaa lagaa rabay inaa canaanatid: waryaa, dhaqankeyga, dhaqanka Soomaaliyeed saamaa, diinteena sal iyo raad kuma laha. Xijaaba shalay wadata, xijaabka lagugu barta gasho haddaa dhihi lahayd gabadhaada. Xijaabka inay aabbaha tahay inay kaa qaadato waa laga yaaba, xijaabkeeda ay ku noqotay. Ilaan adigii oo aabba ahaa difaacday. Maxaa marka adiga inay kugu soo laba kaclaysa, ay adiga kugu soo noqotana waxaa keenayo shalay kuma qaylinin. Teedii adi shalay teedii ay wadato ayadaa u raacday, ku difaacday. Marka hadda inaad dhahay Soomaaliya raali iga ahaado gabadheyda, aniga waa qaldanay markaan dhahay gabadheyda ka fuqo. Marka horta aabbaa taa, Ilaaha kuu dhib dhaamo, gabadhaadana Ilaahay xaqa ha tuso. Laakiin gabadheeda ninaa qabo, ninka adaa ku tahriibsaday inuu nin qabo, nin inuu qabo adaa ii tahriib aaba iisoo shaqey dhahday. Taas aniga hadeertaan maba nagu marsiiyo kartid. Gabadhaasaa hoos uul hadlaysa, uul hadlaysa, markay warka kaa diidana banaankaa la imaada, ciilay kuugu dishay. Laakiin ani hadda hal talaa kusii lahaay: warka meesha ku dami. Hadda war waa kaa soo baxay, war social media oo soo galayna maka baxa, waa saas le loo wadaa. Talada aan ku siinaa ani waxay tahay gabadhaada warkeeda, faamilkeeda, waxeeda dhan hoos u wada dhaqda. Gabadhaadana Mar walbana u duceey, ayadana waani. War marka lagaaga soo sheego gabadha ku qayli, laakiin adigaba hadda difaac la taagan tahay, aabaha ku difaacay leedahay gabadhan, ma fahante? Aabaha aa waxaan kuu rabee, dadkan maxaa kaa gala? Dad aabahaaba kuu rabay alisle ma ogdo, waalidkaaba doo raali kaaya ee dhoonkee dad waxay sheegayeen alisle. Marka waa kaasaa adeer, gabadhaadana Ilaah xaqa ha tuso, adigana warka hoos u dhaq. Gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa ma la dhihi jirino? Warkiina mardaba social media ha soo.